Wanaagsan. Mar kale waxaa inoo soo socdaa waraysi aynu la yeelan doono guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka ee musuq maasuqa, kaasi oo aan wax ka weydiin doono bal guud ahaan guddigaasi howlihiisa. Hase yeeshee waxaan ku hormaraynaa dhinaca iyo waddanka Afghanistan. Ururka Taalibaan ayaa gudaha u galay qasriga madaxtooyada ee waddanka Afghanistan ee magaalada Kabul, kadib markii uu waddanka isaga baxay madaxweynihii waddankaasi Ashraf Ghani, oo la sheegay inuu uu gaaray waddanka Tajikistan. Ashraf Ghani ayaana si deg dega uga baxay waddanka kadib markii ururka Taalibaan ay hareereeyeen magaalada caasimadda u ah waddanka Afghanistan ee Kabul. Sidoo kale diblomaasiyiinta caalamiga ah iyo shaqaalaha ajaanibta ah ayaa laga daadgureynayaa magaalada Kabul, iyadoo ururka Taalibaanna la sheegayo inay qorsheynayaan inay ku dhawaaqaan dowlad islaami ah. Haddaba guud ahaan arrintan ayaan eegi doonaa. Waxaa qadka Skype-ka ee waddanka Jarmalka toos ugu jira Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Sham oo ka faallooda arrimaha ururada islaamiyiinta iyo guud ahaan dalalkan ku yaala South and Central Asia oo Afghanistan ay ka mid tahay. Cabdiraxmaan, oo kusoo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib, bal inta aanan gelin su'aalaheena kale, xaaladihii ugu dambeeyey iyo guud ahaan sida arrintan looga hadlay maxaad inooga sheegi kartaa?
Waa kaa qaaday. Waddanka Afghanistan horta maanta wuxuu ku sugan yahay marxalad aad iyo aad u cakiran, taasoo ah markii kooxihii islaamiyiinta ah, gaar ahaan Taalibaan, ay caawa si buuxda gacanta ugu dhigtay madaxtooyadii waddanka looga arriminayay, garoonkii militariga maxaa la yidhahdaa magaalada Kabul ku yaallay banaankeeda. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa isa soo tarayay baaqiyo ku aadan reer galbeedka oo leh in ay sugaan Taalibaan inaysan magaalada iqtixaam ku samaynin ama soo gelin inta ay kasii daabulaynayaan shaqaalahooda iyo diblomaasiyiintooda. Laakiin kooxda Taalibaan oo iyadu wadahadal kula jirta ama horey ugula jirta reer galbeedka oo NATO hogaaminayo Maraykanka ayaa iyagu si tartiib ah oo tajriiji ah kusoo galay magaalada. Saacadihii ugu dambeeyey maanta waxaa lasoo warinayay magaalada inaysan, maxaa la yidhahdaa, ay iska caabin karin. Madaxweynihii waddanka oo sheegayay Ashraf Ghani in waddanka uu kusoo rogayo xaalad deg deg ah, magaalada caasimadana uu difaacayo, ayaa isagii hal mar laga waayay qasrigii madaxtooyada. Waxaana lasoo warinayaa in uu u cararay xaggaasi waddanka Tajikistan. Laakiin waxaa jirta dhanka kale wadahadallo u socday Taalibaan iyo xukuumadda qeybo ka tirsan iyo qabaa'ilka ku hareeraysan Kabul, maadaama kooxda Taalibaan ay u badan yihiin qowmiyadda Bashtuunka ee degan waddankaas ama khaalibiyadda ka ah ama dadka ugu badan ah, ayaa wadahadal kula jiray saacadihii ugu dambeeyey qowmiyadaha Taajiga, Usbaga iyo niman yar oo Shiica ah oo iyaguna Hazaare la yidhaahdo oo degan xuduudda Iiraan oo caasimadana wax ka degan. Marka hadda caawa xaaladihii ugu dambeeyey ciidamo Maraykan ah oo saake la keenay ayaa ilaa hadda waxay daabulayaan shaqaalihii diblomaasiyiintii. Waddanka Ingiriiska ayaa isagana sidoo kale ra-iisul wasaarahooda ku dhawaaqay in ay soo daadguraynayaan shaqaalahooda iyo diblomaasiyiinta iyo dadka Afghanistiyiinta ah oo haysta dhalashada waddanka Ingiriiska, kuwaas oo wuxuu ku daray intaas ra-iisul wasaaraha in 2000 Afghanistan ah oo shacab ah oo la shaqaynaya dowladda Ingiriiska in ay soo daabuli doonaan ayna magangelyo siin doonaan. Run ahaantii saacadahan hadda nagu soo fool leh ayaa qasriga madaxtooyada waxaa dhici karta ama maxaa la yidhahdaa kooxda Taalibaan oo hadda gacanta ku haysa inay kaga dhawaaqdo imaarad islaami ah oo la mid ah midii hore ay ugu sameeyeen 96-dii. Laakiinse Taalibaan ma ahan tii shalay, waa koox khibradaysatay, dagaallo adag oo 20 sana la soo gashay, wadahadal diblomaasiyadeed ku guulaysatay, isku keentay waddamada quwadaha Central iyo South Asianka ayada dariska la ah. Waxay xiriir fiican la leedahay waddanka Bakistan. Iiraan ayaa iyadana sidoo kale xiriiro kala dhexeeya. Waxaa kaloo jirta iyana in waddamada qoomiyadahooda degan yihiin Afghanistan ee ayagana waddamo ah sida Uzbekistan iyo Tajikistan iyagana inay u sheegeen inaysan dhibaato qowmiyadeed ama dhibaato, maxaa la yidhahdaa, qowmiyadahaasi gaarka meeshaas degan oo laga tirada badan yahay aysan u geysan doonin.
Waay Cabdiraxmaan.
Markaa saacadihii ugu dambeeyey waan arki doonaa wixii kusoo kordha, laakiin xaaladda caawa ma sahlana ee waddankaas uu ku sugan yahay.
Waay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay sida koobanaad uga hadashay arrimihii ugu dambeeyey. Waxaa dadku ay isweydiinayaan in Taalibaan muddo dheer kadib mar kale ay dalkii dib u qabsatay. Haddaba maxay taad is leedahay sababta ururka Taalibaan u sahashay in mar kale ay dib ula wareegaan Inta badan dhulka Afghanistan.
Runaantii Taalibaan 20-kan sano oo Maraykanka joogay oo iyagu xukunka ka soo qaaday ayaa waxa ay aad ay u kasbadeen shacabweynihii waddanka Afghanistanna. Waxa uu ka kooban yahay qowmiyado kala duwan oo isdiidan, meelo badan ayna ka shabahayaan waddanka Soomaaliya. Marka magaalooyinka soodka ah ee xiga Bakistan sidooda bannaanba dowladda si rasmi ah gacanta uguma haynin. Marka Taalibaan shareexo dad ah oo aad u badan ayaa fikir ahaan taageersan kana soo horjeeda duulaamada reer galbeedka, kuwaasoo ay caan ku yihiin dadka reer Afghanistan inay mar walba ay daxri ku sameeyaan ama ay iska dhiciyaan dadka kusoo duulay waddankooda, sida horay u dhacday Soviet Unionka ay isaga saareen, maantana ay quwaddii adduunka ugu weyneed ee NATO isaga saarayaan. Marka waxyaabaha u sahlaya waxaa ka mid ah Taalibaan inay yihiin dad islaamiyiin ah, laakiin ka duwan islaamiyiinta kale ee caalamka laga yaqaano, sida Al-Shabaab oo kale ama kooxda kale ISIS ama Daacish loo yaqaano. Waa dad munadam ah oo organized ah oo maxaa la yidhaahdaa dadkiina kasbaday, lehna awood dhaqaale iyo awood ganacsi ay ku haystaan koonfurta Afghanistan, oo dad ahaanna ay ka soo jeedaan, sida magaalooyinka Qundus, Kandahar iyo Bishaawar oo isagu ka tirsan waddanka Bakistan, laakiin qabiil ahaan ay Bashtuunka degan yihiin, ayaa u sahlaysa mar walba in ay maxaa la yidhahdaa ay waddankaasi ay quwadda koowaad ka ahaadaan.
Way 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 inay awood dib u soo laabtaan.
Laakiin waxaan ayadana la dhayalsan karin kooxaha iyaga waqooyiga degan ama xiga xagga xuduudda Tajikistan, oo Axmed Shaah Mascuud ninka la dhihi jiray ama Burhanuddin Rabbaani ay ka soo jeedaan iyo Cabdirashiid Dustum, oo iyagu ah qabaa'il aad u abaabulan, maleeshiyaad fara badanna haysta, dowladda hadda dhisneedna taxaaluf la ahaa, oo iyagu ay taqaasum xukun ay ka samaynayaan, sida hadda madaxweynaha Ashraf Ghani oo Bashtuun ah iyo Cabdullaahi Cabdullaahi oo ahaa isagu Taajik oo qowmiyadda labaad ee waddankaas ah, oo markaas ayaguna xukunka isku haya laakiin tafaahum ka dhexeeyey.
Waayahay Cabdiraxmaan. Waaya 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 Cabdiraxmaan.
Marka hadda Taalibaan waxyaabaha cajiibka ah ee caalamka aad ula yaabeena waxaa ka mid ah, oo aan marnaba qof diblomaasi ah ama falanqeeya ah kusoo dhacaynin, in magaalooyinka Masaare Shariif iyo Jalaalabaad ay qabsan karaan, laakiin si fudud ayay ku qabsadeen.
Waaya
Waxyaabaha u sahlashayna waxaa ka mid ah in ay joojiyeen bataatanba dilkii micnada darrada ahaa. Ciidamada ay nolosha ku qabtaan ama xerooyinka ay qabtaanna ama saraakiisha ay qabtaanna ma ay dilaan, way xiraan qaarkood.
waaya
Qaarkoodna markii ay u iclaamiyaan inay ka toobad keeneen ama ay ka naqdeen fikirka ay ku jireen way sii deeyaan, taasoo la dhihi karo waa horumar ay islaamiyiinta waayahan samaynayaan, gaar ahaan Taalibaan.
waaya Cabdiraxmaan. Waaya waaya Cabdiraxmaan. Waaya
Wadahadalka iyo xagga diblomaasiyaddana aad iyo aad bay ugu guulaysteen, ayadoo dowladda yar ee Qatar ee bariga dhexe ku taalla ay ka taageerayso muddo 5 sano ahna ay la gorgortamayeen quwadaha reer galbeedka ee NATO ugu horreyso.
waaya waaya Cabdiraxmaan. Waaya waaya Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, waaya waaya Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan soo koobkoobno jawaabaha. Waxaad og tahay in wadahadalla ay ka socdeen waddanka Qatar oo dowladda Ashraf Ghani hogaaminayay iyo ururka Taalibaan ay u dhexeeyeen, Maraykankuna ay kor kala socdeen. Maxaa fashiliyey wadahadalladan?
Wadahadallada saacaddan aan kula socdo waxay ka socdaan qasri weyn ee ku yaalla magaalada Dooxa, laakiin waxay guusha jirtaa xagga Taalibaan oo iyagu magaaladiiba qabsaday. Laakiin sida wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar uu sheegay, wadahadalka inuu si fiican u socdo, ayna soo dirsanayaan dowladda hadda gacanteeda waddanka ka baxday, Xamiid Karzai oo ah madaxweynihii hore iyo nin kaleoo mujaahidiintii hore Sovietka la dagaalamaya ah, ayay u magacawdeen inay taqaasum xukmi ah oo si silmi ah ugu wareego in waddanka uu ka dhaco.
Waay waay waaya Cabdiraxmaan.
Taalibaanna taas inay aqbalaysa ayaa la rajaynayaa, laakiin Taalibaanka ayaa ah laba koox oo isku dhex jira.
Waaya Cabdiraxmaan.
Qaybta siyaasadda iyo diblomaasiyadda u qaabilsan ayaa arrintaasi ogol, laakiin waxaa dhici karta inay isbedelaan, maadaama dadka meyndaanka jooga laga yaabo inay aragti ka duwan ay qabaan, oo ah inay maanta xukunka iyagu gacanta ku hayaan, ayna suuragal ahayn dad ay waddanka ka qabsadeen bannaan joog ah caawa inay xukunka taqaasum la sameeyaan ama ay power sharing ay sameeyaan.
Waaya Cabdiraxmaan. Waaya Cabdiraxmaan. Waaya inay la heshiiyaan. Waay waaya Cabdiraxmaan. Waaya Cabdiraxmaan.
Taasi ayaa marka laga baqaa iyadana saacadaha soo socda inay ku dhawaaqaan kooxda jaanibka meydaanka jooga.
Waay waay mawqifka ee waddamada reer galbeedku muxuu yahay? Waad og tahayoo dalal Maraykanku uu horboodaya ayaa muddo dheer waddanka joogay ilaa 2001-dii markay ay ka saareen ururkii Taalibaan. Dhaqaalo fara badanna wuu ku baxay, waad og tahay.
Ciidamadaasi kala duwan ee jooga waddankaasi. Haddana si fudud ayay Taalibaan dib u qabsadeen, ugu qabsadeen waddankii. Mawqifka waddamada reer galbeedka muxuu yahay?
Run ahaantii caawa ilaa hadda waxaa hadlay madaxweynaha waddanka Maraykanka iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaa hadleen. Waxa ayna sheegeen in arrintan ay sababtay in Maraykanka uu 20 sano oo khasaare ah iyo dhaqaalo fara badan uu ku bixiyey, laakiin dadkii reer Afghanistan ee xukunka ayagu ay geeyeen inay ku heshiin waayeen, Maraykankana uu ciidamo fara badan iyo khasaaro badan ay ka gaartay. Sidoo kale waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska, waxa uu sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in Taalibaan nooc cusub ah oo jihaadiyiinta ay ma'wi siiso ama ayaga gabaad ka dhigta ay siiso inay aqbali doonin, laakiin waxay aqbali doonaan dowlad madani ah oo Taalibaan qayb ka tahay inay aqbalayaan ayuu sheegay. Waxaa kaloo iyadana saacadaha hadda soo socda sheegay inuu hadli doono madaxweynaha Faransiiska. Sidoo kale Jarmalka ayaa wasiirka arrimaha dibadda waxa uu sheegay inaysan taageeri doonin haddii ay Taalibaan ay ku dhawaaqdo dowlad islaami ah oo shareecada islaamka lagu xukumo, inay dhaqaalihii ka joojin doonaan ayna ka fiirsan doonaan taageerada ay siiyaan shacabka Afghanistan.
Waaya, waaya, waaya Cabdiraxmaan, waaya, waayahay,
Marka mowqifyada reer galbeedka caawa aad uu tadahwur u yahay, uu khalkhal ugu jiraa. Laakiin dhanka kale waddanka Ruushka oo ilaa hadda safaaraddiisa iyo dadka u jooga safaaradda aanan ka bixinin, sheegayna inay sii joogi doonaan, ayaan ilaa hadda mowqif cad ka qaadanin, halka Iiraan ay ka aamusan tahay wax socda.
waaya Cabdiraxmaan, waaya Cabdiraxmaan, waaya. Maxaa dabcan laga baran karaa is leedahay dib u qabsashada Taalibaan ee Afghanistan, iyadoo dad badan ay su'aalo iska weydiinayaan waddamo kale oo dunida ah oo ay ururo islaamiyiina ka dagaalamayaan oo Soomaaliya ay ka mid tahay qudheeda?
Run ahaantii cashar fiicana laga baran karaa dadka maanta xukunka Soomaaliya jooga oo ama imaan doona, maadaama hadda ay xilgaarsiin ay yihiin. Waxay ka baran doonaan in quwadaha localka ah oo waddanka kula leh oo maxaa la yidhahdaa fikir kaa duwan qaba aan marnaba looga badin karin awood iyo maquunin. Waan ognahay Maraykanka awooddiisa iyo heerka iyo gaarsiisaneed iyo maanta siday Afghanistan ugu huleeleen ayagoo wax natiijaa ka haynin. Marka meeshaas cashar weyn ayaa dadka Soomaaliyeed iyo maamulada iyo madaxda Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan in kooxda Shabaab inta wadahadalka ogol lala hadlo, loo furo maxaa la yidhahdaa in waddo lagula hadli karo, la joojiyo shacabka iyo shabaabka isdhex degan oo la duqaynayo, oo la bilaabo wadahadal, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta hore oo ka fadhiista siyaasadda loo xil saaro, dowladdana ay yarayso cunfiga ay Shabaab argagixisada iyo waxyaabahaas ay ugu tilmaamayaan.
Waay, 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 aada, waay, waay,
Ayaa in ay ila tahay anigu waxa laga baran karo waxa caawa ka dhacay Afghanistan oo runtii ah wax aad mucjiso ugu noqda caalamka oo dhan.
in laga baran karo. Waay Cabdiraxmaan, waay, waay Cabdiraxmaan, gabagabadii mustaqbalka waddanka Afghanistan muxuu noqon karaa? Mise laga yaabaa mar kale in Taalibaan iyo Alqaacida ay dib u soo noqdaan oo waddankii dagaal kale iyo quwado dibadda ah ay mar kale soo farageliyaan?
Run ahaantii taas waa ixtimaal aad iyo aad loo rajaynayo waayo Afghanistan waa waddan qabali ah, waa waddan buuraley ah, waa waddan landlock ah aan lahayn bad. Waxa uu ku tiirsan yahay waddamada jaarka ah oo sida Iiraan oo kale oo iyada nisbo Shiica ah oo qolo Hazaare la yidhaahdo degan. Haddii Taalibaan ay isku daydo inay qowmiyadaha ay faragashato, arrimaha qabaa'ilka ay Afghanistan faragashtaan, waxaa dhici karta sidii horeyba u dhacday markay Sovietki ay ka saareen inay sidii Soomaaliya oo kale ay hogaamiye kooxeedyo ugu kala baxeen, ay isku dileen, inay mar labaad dhacdo.
Waay,
Laakiin dadka falanqeeya xilligan ayaa waxay sheegayaan Taalibaan inay wax ka baratay wixii 2001-dii ka horreeyey, ay dadka aad u soo dhaweynayaan, xukunka hadda ay samayn doonaana inay qayb ka siin doonaan sharaaxooyinka kale ee bulshada Afghanistan ay ka kooban tahay.
waay, waay, aad buu umahadsan yahay Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Shaam ayuu kaasi ahaa oo ila falanqeynaya arrimaha ee ku saabsan ururka Taalibaan oo dib ula wareegay inta badan waddanka Afghanistan. Ilaa 34 gobol oo waddankaasi ka mid a ayaa la sheegay in 26 ka mid a ay gacanta ku dhigeen, iyada oo xaruntii madaxtooyadana ay gudaha u galeen, taasi oo ka dhigan in qiyaastii 70% ay qabsadeen waddanka, inta dhimanna ay suuragal tahay inay saacadaha ama maalmaha soo socda ay qabsadaan. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad daawanaysaan. Magaalada Muqdisho Sabtidii shalay ahayd waxaa lagu qabtay munaasabadda lagu daafurayey ku biirista heshiisyada caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa Iyada oo horey loo dhisay guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Guddigan ayaa la qorsheynayaa in uu wax weyn ka qabto arrimaha la xiriira musuq maasuqa oo ka mid ah waxyaabaha aafeeya dalka. Munaasabadda daahfurkana madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qayb galay. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan bal waxyaabaha laga filayo guddigan iyo heshiisyadan waxa ay ka dhigan yihiin. Waxaa stuudiyaha nala jooga guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, Abukaate Maxamed Xuseen Xaamud. Guddoomiya, waan kusoo dhaweynaa marka hore. Intaa kadib, maxay tahay marka hore daahfurka ku biiridda heshiisyada caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa si kooban?
Aadaad u mahadsantihiin TV-ga Universal fursadda qaaliga ah iyo barnaamijka dabagalka wararka uu siiyey guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ee madaxa bannaan marka hore. Intaa kadib, haddii aan u gudbo jawaabta su-aasha, daafurkii shalay iyo ku-biiritaanka heshiisyadii caalamiga ahaa iyo kuwa goboleedyada ee la dagaalanka musuq maasuqa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee qeyb ka noqotay wuxuu ahaa saddex heshiis. Waxay kala ahaayeen heshiiska la dagaalanka musuq maasuqa ee Qaramada Midoobay ee sharci lambar 38/2020 ee golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka soo dhaafay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana uu saxiixay. Labo, heshiiska la dagaalanka musuq maasuqa ee Midowga Afrika ee lambarkiisu yahay isagana 36/2020 oo isla habraaca kii hore maray isagana. Saddex, heshiiska la dagaalanka musuq maasuqa ee Midowga Carbeed ama Jaamacadda Carabta oo asagana lambarkiisu yahay 37/2020. Saddexdaas heshiis ayay ahaayeen daafurka la sameynayay iyo ku biiritaankii heshiis goboleedyada iyo heshiisyada caalamiga ee Qaramada Midoobay ay Soomaaliya qayb ay ka noqotay. Taasaa marka waxay dhashay ayaduna laftirkeeda munaasabad aada muhiim u ah in loo aqoonsado isla maalintaasi maalintii la dagaalanka musuq maasuqa ee Soomaaliya oo ku aadaneed shalay 14-kii Agost.
Waay, maxay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay heshiisyadaasi ku biirto?
Laba waxyaabood ayaa ugu muhiimsan. Kow, Soomaaliya horta markii hore ka mid maynan ahayn dowladaha la dagaalama musuq maasuqa markii la fiiriyo categoriga ay kaga jirta dowladaha dunida ee midoobay. Taasi horta waxay tilmaamaysaa marka koowaad inay qaanadii soo gasho oo loo aqoonsado dowladaha la dagaalamaya musuq maasuqa. Waa mid. Midda labaad waxa waaye faa'iidada ay leedahay waxa ay tahay, waa dareemaysaa Soomaaliya waa dal aada u burburay, dagaalo badanna ay ragaadiyeen, ismaandhaaf fara badanna uu ka taagan yahay. Hantida dalkani taallo iyo dadkiisa way isla egyihiin, way isku filan yihiin. Maamul xumo iyo isku filnaysiin la'aan darteed ayaa waxaa laga yaabaa dalkan dakhli yaalay ama hanti resource fara badan uu lahaa inay dadkiisa ka baahan yihiin. Taas ay waxay samayn doontaa marka in beeqaamin la helo haddii ay timaado isla xisaabtan iyo hufnaan.
Waay, marka aynu ka hadlayno, guddoomiye Xaamud, arrinta isla xisaabtanka, waxaa badanaa la sheegaa in la siyaasadeeyo markay timaado la dagaalanka musuq maasuqa, oo dowladdan waqtiga joogtaba qudheeda aan ku aragnay in la xiray agaasimayaal, wasiir ku-xigeenno qaarkood shaqadii laga eriyey. Dadka qaar waxay leeyihiin dadka awoodda leh ee hantida qaranka laga yaaba inay qaarkood ku tagrifalayaan lama aado ee waxaa la aadaa dadka xafiisyada hoose jooga. Sidee la dagaalanka musuq maasuqa looga madax bannaanayn karaa awoodaha siyaasadda oo si hufan qof kasta oo ku tagrifala hantida qaranka loola xisaabtami karaa?
Waxaa dhacay hadda ka hor kaysas lagu tilmaamay in ay ahaayeen musuq, hay-adihii xilligaasi gacanta ku hayay ee baariseed iyo garsoorkiina ay go'aano ka gaareen. Guud ahaan muxuu ahay in Soomaaliya sidaas si lamida loola dagaalamo musuq maasuqa aad ayay muhiim u tahay, sababtoo ah musuqu waa dilaaga dowladnimada. Mar haddii dowladnimadu meesha ay ka baxaysana wax kuu soo haraya ma jiro. Midda ah musuqu ma wuxuu qabtaa dadka hoose oo keliya? Maya, waa cadaalad darro ayadaa musuqa hadduu dadka hoose keliya qabanayo. Musuqu kama bilowda hoos ee wuxuu ka bilowdaa kor. Tusaale, jaranjartu haddaad rabtid inaad nadiifiso, hoos haddaad ka bilowdo Oo aad kan labaad ku xijiso, kii labaad waxaad ka dhaqda hoos kusoo daadanayo. Suurtagal maahan marka nadaafadaasi kuuma suuradoobayso. Saa daraaddeed, haddii aad rabtid musuq inaad la dagaalantid, waa inaad kasoo bilowdaa mas-uulka hay-adda aad rabtid inaad baarista ku samayso ama musuqa lagu tuhmay. Qofka mas-uulka ka ah waa inaad ka bilowdaa baarista.
Way.
Haddii sharcigu madax banneeyo qofkaasi uu wax dembi uusan lahayn, hadda midka hoose hadduu asaga ku ekaado, de walaa taziru waasiratun wisra ukhra, dembi qofuu leeyahay qof kale qaadan maayo. Haddii ay dhacdo marka kii hoose in lagu dhago, macnaheedu ma ahan kan kore maxaa loogu dhegi waaye. Kan kore hadduusan dembi lahayn, cidna ma taaban karto, sharcigaa ilaalinayo. Hadduu dembi leeyahayna, dembiga ayaa qabanayo. Su-aashaada waxaa ku dhex jirta guddigu waxyaabihii horoo dhacay waxaa laga yaabaa in wax la yeerinayay oo muxuu ahay xukuumadda waxay ku dhex jireen. Dabcan saasaan hadalka ka dhadhaminaya. Guddigani waa guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Markaa sidaa ku leeyahay, waxaa caddaynayo guddigani waa guddi dastuuri. Wuxuu ku dhisan yahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobka 111aad xarafka ca, oo lala akhriyey xeer lambar 12/2019, oo lala akhriyey xeer lambar 38 ee midka shalay la daahfuraya ee Qaramada Midoobay. Dhammaan waxay tilmaamayaan madax banaanida guddigan, shaqadiisa, waajibaadkiisa, howlihiisa. Wax faragelin siyaasadeed iyo mid maamul ay ku yeelan karaan xukuumad iyo jiho kale midna ma jirto.
Waay, dabcan waxaan ognahay in hay-adaha qaar sida xafiiska xeer ilaalinta oo kale iyo hanti dhowrka ay howlaha la xiriira dabagalka iyo musuq maasuqa gacanta ku hayeen. Haddiiba hay-adaha ay jiraan oo iyagii weli ay shaqaynayaan, maxay tahay waxa looga baahday in guddi madax bannaan loo sameeyo arrintan?
Waa su-aal muhiima. Xeer ilaalintu waa dacwad ooge. Haddaysan xeer ilaalin jirin, dacwad lama oogi karo. Waa janalka dacwadda la marsiinayo. Guddiga laftirkiisa markuu baarista sameeyo oo dhammaystiro, dacwadda si loo oogo waa inuu xeer ilaalinta sii marsiiyaa. Sidaa daraaddeed xeer ilaalintu ayadu intay dhaqaaqdo meelaan cabasho jirin ama dhibana aanan jirin waxba kama bilowdo. Laakiin guddigu wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu bilaabi karaa baaris iskiis ah iyadoonan cabashana imaan, dhibanana uunan jirin, si loo tuhun baxo. Hadday wax yimaadaanna way gudbinayaan. Xafiiska hanti dhowrka isagana waxa waayey wuxuu ku dhisan yahay xeer.
Soo shaqooyinka isma gelayaan guddigan shaqadiisa markaa?
Waan usoo socdaa. Wuxuuna tilmaamayaa xeerka uu ku dhisan yahay xafiiska hanti dhowraha wuxuu ilaaliyaa hantida qaranka, gaar ahaan wuxuu ilaaliyaa miisaaniyadda dowladda iyo isticmaalkeeda. Limitka uu leeyahay ama xuduudda uu leeyahay ayaa midaasi ah.
Guddiga.
Ka hor inta guddigu ka baaxad weyn yahay intaasi. Guddiga wuxuu leeyahay awooddiisa waxa waaye hay-adaha guud ee dowladda, yani public sectorka iyo private sectorka. Tusaale, public sectorka markaan ku leeyahay, dhammaan institutionka dowladda midna kama madax bannaano, xukuumadda iyo inta hoos timaadoo dhan. Waxaa hoos imaanayo oo kale oo guddiga uu baaraya hay-adaha gaarka loo leeyahay, ganacsiga, shakhsiyaadka, hantida gudaha taallo iyo hantida dibadda taallo. Waxaa intaa u dheeriya xataa ajaanibka kula nool ama dalka joogo wuu baarayaa.
Maxaa ka quseeya hantida gaarka loo leeyahay, sida tusaale ahaan shirkadaha privateka oo kale?
Waxaa ka quseeyo markii la leeyahay hantida gaarka.
Soo maahan keliya hantida dowladda oo public ah inaad Shaqadiinu?
Maya. Maya. Guddiga awooddiisa markii laga hadlayo, xeer lambar 12 wuxuu tilmaamayaa, markii la tilmaamayo la dagaalanka musuqa, wuxuu qabanayaa, wuxuu kala saarayaa cidda uu maamulayo. Cidda uu maamulayo waxa ay tahay guud ahaan saraakiisha dowladda iyo kuwa gaarka. Saraakiisha dowladda markii la leeyahay, dhammaan waxaa soo gelaya hay-adaha dowladda oo dhan.
Kuwa gaarka
Kuwa gaarka markii la leeyahayna, waxaa soo gelaya hay-adaha ajaanibka ee dalka degan, waxaa soo gelaya muxuu ahay ashqaasta gaarka ah, waxaa soo gelaya hantida gaarka loo leeyahay.
Tusaale, ganacsiga magaalada ka furan, shirkadaha ku yaalaan, shaqadiinu ma qusaysaa shirkadaha qudhooda?
Way qusaysaa.
Way dabcan waxaa laga yaabaa dadka qaar inay su'aalo ka keeni doonaan, maadaama guddigan uu yahay guddi madax bannaan oo dowladda xaggiisa ka yimid, in su'aalaha ku saabsani hantida gaarka loo leeyahay iyo sida aad u wajihi doontaan, waxaan is leeyahay waxay u baahnaa doontaan faahfaahin dheeraada. Arrinta ku saabsan madax bannaanidiina, ma laysku halayn karaa madax bannaanida guddigan, mise waa guddi mar kastaa cidda talada dalka haysa ay galaangal ku leeyihiin oo iyagu ay jihinayaan Go'aamada ay gaarayaan?
Guddigu waa madax bannaan yahay, waana laysku hadlayn karaa. Markaa sidaa leeyahay.
Ma sida loo sheegay mise sida dhabtada?
Waa sida aniga aan leeyahay, anigoo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Waayo, guddigu wuxuu ku dhisan yahay xeer, shuruuc dalka u degan. Haddii laga leexdo xeerka ama sharciga laga leexdo ama aan la fulin, ayadaa musuqe. Saa daraaddeed, si looga hortago in xeer dalka ka soo baxay aanan la jebin ama aanan lagu xadgudbin, wuxuu guddigu ku qasban yahay inuu ilaaliyo madax bannaanidiisa. Cid allaali iyo ciddii faragelisaane tillaabaa laga qaadaya.
Way.
Ma ahan mid looga leexanayo.
Way, waxaad ogtahay in Soomaaliya ay ku jirto dalalka ay musuq maasuqu la degeen oo weliba meel hoose ay kaga jirto. Guddigan iyo heshiisyadan la galay maxay ka bedeli karaan arrintaas?
Wax weyn ayay ka bedeli karaan. Tusaale, Soomaaliya dhowr iyo 30 sano ayay ku dhowdaha burburkeeda iyo baaba'eeda, dowladnimadana waa curdun, weli kabasha ayay ku jirtaa. Saa daraaddeed, dalka hadda xaaladda uu taagan yahay dhaqaale aad ayuu u liitaa. Marka listiga la fiiriyo international community-ga ama international transparency marka ay sameynayaan dowladaha musuqa ragaadsaday, Soomaaliya waxay kaga jirtaa kaalimaha ugu hooseeya. Saa daraaddeed marka taasi waxay ka kabi doontaa in isbeddel yimaado, kabasho fiican u yimaado, sababtoo ah xeerku wuu ku hagayaa. Mar allaala markaad samayso xeer ama aad dhaqangeliso, wuxuu kugu waajib yeelayaa waxyaaba fara badan oo aad ku qasban tahay inaad fulisid. Mar allaala markaad fulisidna, kabasho iyo kor u kac ayaa bilaabanaya.
Way, ugu dambeyntii, markii aad baaritaan samaysaan ama aad soo saartaan go'aamo iyo arrimo ku saabsan hay'ado ama shakhsiyaad lagu helay fal la xiriira musuq maasuqa, waxaad u baahnaa doontaan in aad heshaan ciddii fulin lahayd arrintaasi, oo ay maxkamaduhu ka mid yihiin iyo xeraalinta iyo ciidamadii soo qaban lahaa dadkaasi. Mararka qaar waad ogtahay Soomaaliya marxaladda ay ku jirto, waxaa adkaata xukunada ama go'aamada lasoo saaray in sida ay tahay loo fuliyo. Ma is leedahay waxaa idin hortaalla caqabad weyn oo ay adag tahay waqti dhow inaad gudubtaan?
Caqabadaasi annaga keliya maahna, dalka dhan ayay caqabada haysataa, laakiin wuxuu u baahan yahay samata bixin. Haddii la yidhahdo dalku meeshaas caqabada ka haysato, maxaa la qaban karaa? Laftirkeedu lama gudbayo. Waxaa muhiima sidee looga gudbi karaa in horta marka koowaad la isweydiiyo. Xeer ilaalintu iyo maxkamadaha waxay qeyb ka yihiin hay'adaha dowlad wanaagga. Guddigan madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqana wuxuu qeyb ka yahay hay'adaha la rabo in ay kabaan hay'adahaas dowlad wanaagga sameynayo. Boolisku waa udub dhexaadka ama waxa loo yaqaano law enforcement, oo ah in waxyaabaha ay soo saaraan maxkamaduhu inay fuliyaan. Way dhacdaa mararka qaarkood ama wayba jirtaa, way dhacdaa maahan inaan la fulinin, laakiin in la fuli waayo laftirkeeda musuq ah. Waa in ayada laftirkeeda wax laga qabtaa.
Haddii la fulin waayo ka warrama?
Haddii la fulin waayo marka laba arrinaa ku hor taalo. Hay'addan way ka duwan tahay hay'adihii kaleeto. Waxay kaga duwan tahay in dalka gudihiisa wixii ka jira la fulin waayaa, macnaheedu ma ahan in sidaa lagaga aamusayo. Xeerarkani la saxeexay ee qaybta laga yahay waxay ku siinayaan awoodo kaloo ka dheeri ah kuwii inta yaallay, oo ah qofka inaa black list la gelin karo.
Oo dibadda oo dhan laga
Dibadda oo dhan ah, in xayiraad la saaro, in hantida dibadda uu ku leeyahay la xayiro, lagala wareego, dacwadana lagu oogo, dhaqdhaqaaqyadooda iyo safaradoodana la xanimo.
Awooddaa maleeya guddigu?
Wuu leeyahay, waxaa siinayo xeerarkii shalay lagu biiray.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, Abukaate Maxamed Xuseen Xaamud, oo barnaamijka Dabagalka igala qayb gelaya. Qaybihii dambe ee barnaamijkeenna ayaynu soo gaarnay. Wasiirka hore ee amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo maanta Muqdisho warbaahinta kula hadlay, ayaa sheegay inaanu jirin cid uu xabsi ugu jiro, isla markaana uu u madax bannaan yahay dhaqdhaqaaqyadiisa siyaasadeed. Waxuuna ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan mid ka mid ah kuraasta ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaa soo baxayey warar ku saabsan in uu ka baxsaday xabsi guri oo ay ku haysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxa uu u mahad celiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda, isagoo sheegay inuu si xor ah magaalada u joogo.
Waxaan rabaa, insha Araxmaan, laba dhowr qodob oo yaryar inaan ka hadlo.
Mid waa midda musharaxa oo beelka ku dhegan, tabeelaha meesha ku dhegan. Ma rabo in aanay isku mashquulo. Cabdirashiid waa kee? Maxaan soo qabtay? Muxuu ahaa? Muxuu ka shaqeyn jiray? Muxuu rabaa hadda inuu ka shaqeeyo? Ma rabo inaan ku mashquulo hadda xilliga hadda aan joogo. Inta halkan fadhido taqaanana dabcan horaan isku naqaanay. Inta kale oo Soomaaliyeedna way fududahay maanta aqoonta oo qof kasta gacantiisa ku sitaa. Qofku wuxuu yahay, meeshuu ka yimid, wuxuu qaban jiray, wuxuu ku salaysnaa, qof kasta telefoonka u wato buu kala socdaa caalamka o dhan. Caalamkii o dhan baa koob la soo geliyey. Marka ma raba insha Raxmaan barnaamijkaas in aada ugu mashquulo. Qodobkiiga koowaad waxa weeyaan inaan idin xaqiijiyo xan baa ku jirtay suuqa ku salaysan Cabdirashiid waa musharax, ma ahan kan waaye kii. Inaan idin xaqiijiyo boorkaas anigoo aan leeyahay aan dhejistay, maamintiigana lagu dhejiyey ee rabitaan aniga aan leeyahay iyo qorshe iga soo baxay rabana insha Araxmaan. Adeerkay aad buu u mahadsan yahay nabadoonku walaalkay iyo jarnaalka labadaba iyo walaashay. Waa weydiisanaya hadduu khayr igu jiro Alle, hadduusa khayr igu jirinna inuu iga celiyaan weydiisanaya. Taas marka Allaan ku xirannahay, taasaan qaadanaynaa insha Raxmaan. Kelimadaas ani aad baa dadku waa dhibsadaan, waxay raadinayaan in la yidhaahdo ama ama laga geliyo, laakiin ama amadaan ku qanacsanay aniga. Intaas kadib waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiinayaan 24-ka saacoo lasoo dhaafay waxaa lihi barada bulshada lagu qorahayey iyo xalfadda ninkan microfonka haysto waxa uu ka hadlahayo say waxay yihiin, maxaa qaldan? Soo saas ma ah? Taasaan rabaa marka inaan xoogaa nuqdooyin ka dhaha biidn illahi tacaala. Taas tii hore waxaa ugu gudbay intay walaalahay ii dhaheen, rabitaanna iyo hadalna waxaa igu filan boorka warkeeda iyo dhammaystirkeedana waxaan ka hadli doonaa xilliga aan u ballamay insha Raxmaan, haddii Ilahay i gaarsiiyo, oo xalfadeeda labaad oo intaan iyo in ka badan insha Raxmaan aan codsan doono inay imaadaan inaan oga hadla haddii Ilahay idmo. Soomaalidu xaqiiqiyan waa dad wanaagga jecel, laakiin wararka aada u faafiyo. Waxaad baraha bulshada ku arkayseen warar badan oo iskhilaafsan. Shalay waxaad maqlaysaan Cabdishidii dowladdii baa heshiiyey, Cabdishidii dowladdii baa dirirtay. Shalay waxaad maqlaysaan hadda oo baraha bulshada wararka aan ka arkaynay ama aad ka akrinayseen ka mid ahaa Cabdirashiid waa fakaday. Horta waxaan rabaa inaan idin xaqiijino, ma fakanin ani, waa ika Cabdirashiidka laga hadlaayo ood baraha bulshada ka arkayseen waa ninkaan in la hadlayo. Dabcan sawirkii si fiican usoo jeesto, sawirkiigii aniga dib u raaco. Inta halkan fadhida warkaas ooma lihiye, inta maqan baan u leeyahay ereygaas, inta maqan baa ereygaas u leeyahay. Xilliga dalka uu ku jiro iyo xaaladda aan marayno iyo dalkanaga waxa uu ku sugan yahay iyo khataraha iyo hadda saacadda aan joogno dalka meesha u socdo waa garan kartaan. Aqligeeda ma lihi, aragtideedana ma lihi. Shacabkii aan shalay u naxay, colaaddii aan damiyey, muddo halheeshka idinku ahayd, maqaayadan anay ii shidneed waa xiray aan idhi dib inaan u furo ma dhacayso. Horta taas qabsada. Nin dagaalamayo macaarad ah, rabo inuu qof macaarado, rabo inuu qori qaato, rabo inuu dagaal galo, rabo inuu colaad abaabulo ma ihi, mana ahan karo, wax dhici karna ma aha. Hadda xilliga aan joognana dalku barnaamijkaas ooma baahno, oomana socdo. Dalku doorashuu ku jiraa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta walaalkay Maxamed Xuseen Rooble, Ilahay baan u weydiinaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo mas-uuliyadda culayska oo saaran. Waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiinayaan maxaa qaldan marka Cabdirashiid, say wax yihiin, oo su-aalaadkaas dadku haddana ay qabaan. Aniga Xamar siyaasiyiintii deegaamada kusii lahayd oo deganeed ka mid ma ahaan jirin. Markaan imaado inta badan xarun dowladeed baan degi jiray. Muddo dhowr bilood aan hadda joogay, mar safar baan ka aado Turki baan ku maqnaaya Etoobiya, marna oo dalka Turkiya Etoobiyaan u aaday, labadaas dal baan u maray safar iyo dana gaar aniga ii ahaa. Marna Muqdishoaan joogay, waxaana ka dhex deganaa xarun dowladeed, guryo ku hareereysan oo xarun dowladeed ah baan qayb badanoo ka mid a ka deganaa. Oo tusaale ahaan markii aan warka aan baafiyo xarunta nabad sugidda guryo ku dhegan baan deganaa, laakiin si barefad oo shaksi aan u deganaa. Waxaan raadinayay meel halkaas ka access fiican inaan dego. Macnihii xaafad baan kasoo guuray, xaafad baan degay, ma ahan hebel baan la diriray, ma aha inaan Cabdicasiis kasoo guuro oo aan Madiino dego ama Waaberi dego ama Bulxumay dego, ma ahan in qofku uu mucaarad ku yahay. Taas horta fahma. Waxyaalaha khaladaadka, waxyaalaha keena isdawareegana Arrintaasaa inta badan waxaa laga yaabaa inay su-aalaadkaas la isweydiinayo. Waxaa kaloo gaar qofku u yahay biniaadanka ah ra'yigiisa iyo aragtidiisa iyo wuxuu qabo iyo shakhsiyaddiisa iyo qofkuu la saaxiibayo iyo qofkuu la soconayo iyo qofka uu wax ku darsanayo iyo dalka xisbiye waayo xisbiguu aadayo, qofka asagay ka go'daa gaar ahaantiisa.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.